In badan maalmahan waad iga maqlayseen, waa lay dhacay iyo Xamar baa la igu dhacay. Xanuun qalbigayga gubayay asbuucyadan oo aan aad ula xanuunsnaa, stress badan la dareemay, oo hurdo la-aan badan la dareemay, oo walwal badan la dareemay, oo kurbo badan la dareemay ayaan rabaa anoo aan aada ugu talax tegeynin inaan wax yar idinka sheego, idinkuna aad iisoo ducaysaan. Horta qofku mar hadduu daacad yahay, daacadima hungowdo. Laqdabada qofka wadana Ilaahay baa soo qabto. Hadday noqoto inuu Ilaahay adduunka kusoo qabtana, Ilaahay adduunka kusoo qabto. Hadday noqoto Ilaahay inuu kaydka aakhiro u dhigana, Ilaahay aakhiro la sugaa. Insha Allah, biidni Illaahi alkariim, waxaan rajaynayaa iisii share gareeya horta, ii like gareeya please, codsiya iga taa. Qalbiga saas ii huraayaa, saas qalbiga i gubanayo. Waxaan awoodi kari waaya inaan faamilkeyga u sheego oon dhaho halkaasa la igu dhacay because of waddo kala igu furmayso. Waxaan awoodi kari waaya dadka iigu dhow, laba qof marka laga reebo, inaan qof saddexaad ku daro oo aan dhaho waa lay dhacay. I know, waa run, waa lay dhacay. Lacagta waxaan ka dirsaday dukaanka xaafadda saddexaad ku yaalo, xawaalad baan ka dirsaday, amuuraan lahaayo u dirsaday. Qofkii aan lacagta u diray, saacaddii aan lacagta diray waxay ahayd 10:17 ee subaxnimo ee Jimcadii hadda ahayd, maana Jimcadii kale oo lasoo dhaafay. Jimcada hadda ahayd, jimcadeedii kale, 21-kii bisha toddobaad 21-deedii ayay ahayd maalinkaan lacagta diray. Sirmaqabasaa baabuye u celiyo lacagta intii badnayd waan diray. 3000 oo kalena waxaan doonaya inaan ka dabageeyo, maadaama xawaalad aysan intaas ku jirin, aan biri subax oo kale 22-ka bisha Sabtida intaana shaqada gelin aan xawaalad intaan imaado aan diro. Lacagtii markaan diray oon lacagtii diray, 12-kii markii la gaaray duhurnimo aan gurigeyga dib ugu soo laabtay, oo sida hadda oo kale aan u joogo aan isu diyaarinayo shaqo, inaan labada duhurnimo gurigeyga ka baxo, ayaa waxaan ismaqalnay faamilkayga, hooyada iyo aabahay. Arrinkii baan hooyadii aabbahay u sheegay. Hooyadii aabbahay arrinkii igu soo dhaweeyeen. Farxad weeyaa la igu yiri, farxaddaadana qayb baan ka nahay, garabkaagana waa taaganahay, hore u soco. Maalin heblaay lacagtaas idin soo gaarayso, qaabka noocaasaan u rabaa, saas iyo saas iyo saasaan rabaa in la ii sameeyo, waa kaasaan. Hooyaday advice fiican isiisay, waxay ku tiri saas maahane, saasaan sameynaynaa, saas kale maahane, saasaan sameynaynaa. Okay aan dhahay. Adigu amuur aan ku farxo oo ku qancay oo niyadeyda ay ku qanacday oo ku degtay baa hooyaday ii sheegtay. Sidoo kale aabbahay way igu sii dhiirigeliyeen. Aad baan u faraxsanaa. Waan shaqo tegay. Breegii markii aan galay 5-tii galabnimo ayaa waxaan bilaabay inaan qofka onlinekiisa fiiriyo oon waco. Telefoonkii ma shaqaynayo. Already bini aadan baanahay, caqli baa Ilaahay siiyey, xayawaan ma ihi, dareen baa i galay. Dareenka i galay marka wuxuu ahaa qofkan ma meeshii baa lagu dhacay oo asagiina waa la dilay, muxuu qadku la soo geli lahay? Ismaan lahayn qofkan waa qof ku dhacaya because of qof idhici karo aan maanta dhihi karo qofkaas wuu idhici karaa ma ahayn. Ma garanayo qaab aan u dhaho qofkan wuu ku dhici karaa. Habeen guri waan isaga soo noqday, aad baan u walwalsanaa, waa iska seexday. Subaxii haddana qofkii ima soo wicin. Maalinkii dambe duhurkii markay ahayd baan waxaan raadiyey dad qaraabadiisa ah qofkaas. Warniyo ninkaasaan lacag usoo diray, telefoonkii iPhone-ka ahaa banaanka usoo qaatay, xawaalada rasiidkii oo lacagta koodkii lacagta aan ugu diro banaanka usoo qaatay. Ninkaas waa la dilay, haddii la dilay lacagtaas iyo telefoonkaas lagu dilay, hala raadiyo. Waa aniga qalbigaygu sida uu sheegay, dee nadiif ahaan qalbigaygu markuu nadiif yahay. Ninkii waa la raadiyey, walaalkiisaa wacay, walaalkiis kale Xamar joogo, waa la raadiyey, waa lasoo helay, asoo meel fadhiyaa loo tegey. Waxaa lagu yiri xabsaa ku raadinaysay oo tiri ninkaas waa la dilaan u malaynayaa, lacagta noocaasaa lagu dilay, telefoon buu watay, waa kaasaan.
Layma dilin buu yiri, telefoonkii baa layga qaaday, lacagtii baa layga dhacay, waa kaasaa Xafsana anaa wici doono. Saacad iyo barka bacdi baan wacayaa buu yiri. Aniga maalinkaas oo hameennimadaas oo Axadda soo galayso, Sabtida sii baxaysay, eedaday baa waxay lahayd xaflad aroos, gabar walaashay oo aan jeclahay oo xaflad aroos lahayd oo eedaday dhashay. Aniga si aanu isaga murugsan oo faamilkiina arooskooda goyn karin aan iska baxay, waan tegay, xaggaan tegay. Hameennimadii isoo wacay, si wanaagsan iila hadlay, wuxuu igu yiri waa lay dhacay, bajaaj baan soo qaatay suuqa Xamar Weyne, bajaajtii saddex nin baa soo kortay, nin shirka horuu fadhiyey oo wuxuu rabay darawalka inuu la qabsado steerinka. Kole dee bajaaj steering bay leedahay sida gaariga oo kale, steerinku rabay inuu la qabsado. Laba ninna anigay dhexda i gashteen. Labadii nin markay aniga dhexda i gashteen, meel dhexe markaan soo marayna bajaajtiyaa la leexiyey, qoryaa la igu qabtay, baaskoolad baa la igu qabtay, lacagtiyaa la iga qaatay iyo telefoonkii macaa. Ninkii bajaajta baa nin ka mida ii sheegay oo wuxuu igu yiri saldhigga Howlwadaag buu ninkaasi degan yahay, waana reer hebel, ina hebel hebel baana la dhahaa. Ninkii iyo hawshiisii iyo raadintiisii baan maalinkii la dhacay ku maqnaa. Habeenkii 5 saac baan waxaan ka imaaday saldhigga. Saldhigga markaan tegay, kuwii saldhigga aan ku yiri hebel baa i dhacay, waxaa laigu yiri hebel nin la dhaca meeshan kama tirsana, iska bax, annagaa kusoo wacayno. Yar saaxiibkeya aan wacday, yarkii igu yiri ha bixin, waxaa laga yaabaa in lagu dilo, anaa kuu imaanayo, waa kaasaa. Yarkii ii yimi, waa sida aniga la ii sheegayo. Yarkii baa isoo qaaday, haddana aniga yarkii iyo hawl baan ku jirnaa, niman xildhibaan iyo waxbaan raadinaya, waa kaasa. Wiilkiisu inuu jawaab dambe igu soo celiyey ma ahayn, nag waan waayey. Asbuucan dhexdiisa, asbuucii hore dhexdiisa, maanta asbuucan Isniinta 1da amaahana, asbuucii hore dhexdiisa aan haddana markaan yarkii waxba jawaab ka waayey oo aniga qalbiga i gubanayo oo i huraayo oo yarkii offline uu iska dhigay, ilan Facebook marka qofku isticmaalayo WhatsAppka uu isticmaalayaa, offline uu iska dhigay, Facebook offline buu iska dhigay. Meeshii aan ka waco telefoonku uga dhacayaa, laakiin offline buu iska dhigay, block ma saarin, igamana qabanayo. Waxaan wacay gabar aan qaraabanahay, asagana qaraabo la ah. Waa soo sheegi doonaa ninkaas hadduu hadda fideogan hadduu kasoo jawaabi waayo oo dad ehel ah oo tol aan nahay uu kasoo jawaabi waayo, oo weliba tolnimada wax ka dhow iyo ehelnimada wax ka dhow aniga isaga nahay hadduu kasoo jawaabi waayo, magaciisa saddexan iyo jawaabta halkaan aan soo marin doonaa. Baan u diray, waxaan ku yidhi walaalay hebel wac, qadka ma soo gelayo, maxaa ku dhacay, maxaa dhibo jira? Waxay ku tiri waxaa laga yaabaa in lacagta laga dhacay, stress ka qaaday oo stressan yahay. Waa kana gabadhii waa wacday. Wuxuu yidhi walaalay arrinkaas wuxuu igu dhacay laba jeer intaan adduunka saarnaa, hadda ka hor mar baa saas tuuga iyo qabsatay, telefoon baa la iga dhacay, haddana waa markii labaad ee telefoon iyo lacag la iga dhacayo, Xabsana anaa wacayo, ha iga horsugto. Hameenkii 27-ka bisha, hameenkii 29-ka bisha ay ahayd ee Jimcada baxaysa, Sabtida soo galaysa oo 30 bishi noqonaysa, 29 ahayd Jimco ahaan, 30-na Sabtiyaa soo galaysa. Anoo xaafad jooga oo aroos isu diyaarinayo oo makeup marsanayo ayuu isoo wacay. Laba kelmadood markaanu isniri, adu waan ismaan dhaafnay. Kabacdi ilaa hadda oo maanta bishu 1 tahay, muraadkeyguna 1da bishu ahaa. Horta reer Puntland waxaan leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan 1da August hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka reer Puntland meel kastoo dunida caladeeda aad joogtaan. Inta igu xiriirta YouTube-kayga daawata, inta TikTok-kayga daawata, inta aan daawanin intaba. Laga yaabaa inaa isleedihin Xabsi ninka magaciisa ma sheegta ama Xabsi ninka maxaa ka dhexeeya, laakiin waa soo sheegi doonaa. Meesha lacagta aan soo dhidido ee 12 saacadood iyo 8 saacadood marka aan ugu yarahay. Maanta labada duurnimaa shaqo gelaya, caawa 11-kan kasoo baxaya habeennimo. Aan maalin kasta u taaganahay, lacagta aan u taagano saa ugu dhididayo iyo aan rabo inaan ilmahayga iyo naftayda aan wax ugu qabsado, bila'aadanka iga dhacayo ama qofka isku dayayo inuu iga dhaco intuu asagu wax igu tari lahaa, wax igu tari lahaa iga dhaco.
Waa arrin aada u xanuun badan, arrin aan yeeli doonana ma ahan. Arrinkanina 21-kii bisha ilaa 1-dii bisha maanta waad garan kartaan, asbuuc waxa waa asbuuc iyo bar, 12 beri aa udhexeyso. 12 beri haddii aan samray oo afkayga qabsaday, wixii aan kusii darsadaa waa aniga iyo doqonnimadayda. Markasta waxaad iga maqashaan waan dhacanaay, markasta waan dhacanaay, waan dhacanaay, waan dhacanaay. Aada iyo aad baan waxaan idinku rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo baraar iyo bashbash. Sii share gareeya. Peace and love maan leeyahay.